Galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunida ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dowliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaankan qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, Mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin, iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfahamwaaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheeg warooy Soomaaliya. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa dhaqanna aan lahayn jirnin waayaha dhibka badana taariikhdeena Soomaaliya halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammooteeyaa nina dhagax u tuuray." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay adigoo tiimkaaga waa ku fasaxaynaa. Anugu golaha labada aqal waa isku xaraynaa si maaragtay aan u ambaqano arrimaha aan u guda galno oon go'aan usoo saarno haddii Alla idmo, insha Allah. Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, waxaan u fadhiynaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa mahadsan yahay, isaga ra'yigiisa iyo wuxuu qabo waa noo caddeeyey, warbixinta iyo qodbihiisna waa dhegaysanay. Annaguna waxaa looga baahan yahay waajibaadka dastuuriga aana saaray inaan gudano oo maaragtay. Waxaan rabaa xildhibaanada ra'yigaa jeedinayo hala fadhiisto horta, buuqna yareeya, halna fadhiisto. Ma aha arrintaan maanta u fadhino mid maaragtay kaftan kaftan iyo ma aha ciyaar ciyaare ma aha. Walaalayaal, idinku aad mahadsan.
Xildhibaanada maaragtay hadalka inay jeediyaan rabo ha isqoreen. Arrintaas aan u fikirno wixii maaragtay dalkeeni dadkeena aan ku badbaadin lahayn baa lanaga rabaa. Idinku aad u mahadsan, isqora, hadalkana maaragtay waa noo furan yahay. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Berri, intaanan qorin xildhibaanoo gacanta taagayaan sii siinayaa howlwadeennada soo qora xildhibaanada idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, ajendaheena maanta wuxuu ku furan yahay arrintii maaragtay ee ku saabsanayd wixii maaragtay xadgudubkii dalkeena lagu soo sameeyey oo yacni nimankan Yahuudda ay ku soo sameeyeen ayaa la rabaa inaan ka hadalno. Ajendaha noo furan waa kaas keliya male. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan, si fiican ha loo dhegaysto akhyaarta xildhibaanada sharafta leh.
Bismi illaah. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee waxaan si adag runtii u cambaaraynaynaa go'aanka ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso waxa loogu yeero Somaliland. Tallaabadan waxay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si toos ah uga hor imaanaysaa sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 7aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal oo mid ah, madax bannaan, isla markaana leh dhul aan la kala qaybin karin. Sidaa darteed, aqoonsi kasta oo loo fidiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed waa mid baalmarsan dastuurka dalka iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale, sida ku qoran Axdiga Midowga Afrika, wuxuu si cad u adkaynayaa ixtiraamka xuduudaha
Mudanayaasha sharafta leh, waxba ma lama maqlo, idinkoo mahadsan inaad wax yar xildhibaanka hadlaya keliyaan fursadda siino.
dowladuhu ay leeyihiin xilligii ay xornimada qaateen, wuxuuna mamnuucayaa tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybin ama burbur dowladeed. Go'aankan wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa mabaadi'daas asaasiga ah ee Midowga Afrika. Dhanka kale, Axdiga Jaamacadda Dowladaha Carabta wuxuu waajibinayaa ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Waxaanu diidayaa faragelin kasta oo ku timaadda arrimaha gudaha ee dowladaha madax bannaan. Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah Jaamacadda Carabta waxay xaq u leedahay in la ilaaliyo midnimadeeda dhuleed. Waxaan runtii aad iyo aad hoosta uga xariiqaynaa in mabaadi'da iyo go'aannada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sida ay maaragtay uga soo horjeedo ku xadgudubka dal madax bannaan, dowladnimadiisa, midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa iskhilaafsanaan weyn kayaanka weli isagu raadinaya sharci iyo mid siyaasadeed ee maanta sheeganaya inuu asagu wax aqoonsaday. Sidaan ognahay, kayaanka Israa'iil asaga ayaan haysan sharciyad, isaga ayaa weli raadinaya sharciyad, asaga ayaa weli runtii ka qaadan sharciyadda. Maanta inuu asagu ku dhawaaqo inuu wax aqoonsaday waa runtii wax lala yaabo.
Go'aankan hadda halka dhinaca ma keeni karo nabad iyo xasilooni, balse wuxuu sii hurin karaa qaybsanaan, faragelin shisheeye iyo qalalaase cusub oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan si cad u muujinaynaa diidmadeenna buuxda ee aqoonsi kasta oo loo fidiyo dhaqdhaqaaqyo gooni isutaag ah, waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka inay qaadaan mowqif cad oo lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, mana ahan mid lagu gardaroon karo. Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, muxaafid iyo mucaarid, in maanta meel looga soo wada jeesto midnimada qaranka, in meel looga soo wada jeesto difaaca midnimada dhuleed, dabeed, diinteenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna waqooyi oo runtii caan ku ah mowqifkooda midnimo, Soomaalinimo, wadajir iyo mowqifkooda caanka ku ah oo ay shalayba runtii ayagu bilaabeen wadajirkee midnimada, inay maantana ay qaataan mowqif u qalma, ku habboon, jawaab cadna siiya taliska ee runtii Netanyahu oo runtii ku soo xadgudbay sharafta, karaamada, midnimada, diinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan annagoo wada jirna oo aan lahayn mucaarid iyo muxaafid, annagoo wada jirna aan u taagannahay inaan difaacno karaamadeenna, sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo diinteenna. Soomaaliya ha noolaato.
Mahadsanid. Waxaan codsanaynaa in la soo koobo sidii guddoonkiina fareen. Xildhibaan Caashi Koos.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye mahadsanid. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu u joognaa qadada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan? Sow meeshaan uma joogno? Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo aaya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareedo hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay Islaamka, adigana kuu fali maayo beeree, yuuna wuxunkaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena u fidsanayda. Caano jiyaal cambacan buu bidaaye, waxba islahay ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed.
Ayaa diyaariniya dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas'uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii la yidhaahdo, Allana ha inagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano, maaha maanta inaan u cararno innagoo haysano qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeyahay waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd inaga haysana muslimiina. Noolaada, israaca, midooda, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsanid xildhibaan Senator Farxaan. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadu inay hadalka soo koobaan, nuxurka ka abbaaraan idinkoo mahadsan qadiyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan maaragtaa waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo oo cambaareeyo midnimada Soomaaliya oo lagu soo duulay, inaan Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin karin, Soomaaliyana ay mid tahay. Intaas waa waxaanu taagannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda ka sheego. May 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo dhiibay waddan dhammaystiran oo dastuur leh. Hawshii loo igmadana waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo in waddanka laysku hayo. Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman, halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas hadalkaydaan dhammaystiro.
Xildhibaan senatore, markii horaan kuu sheegnay haa.
Senator, idinkoo mahadsan, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan, raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda, waxay raalli noqda.
Senatore.
Raalli noqda.
Arrinta qadiyadda wax ka baxsan maya, maya, xildhibaan, ajendaha wuxuu ku socdaa arrintaasaa laga jawaabayaa.
Wax yar raalli noqda idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, raalli noqda.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Markii hore aan u sheegnay ajendahan wuxuu ku socdaa dhibaatadii dalkan lagula soo duulay ayay ku saabsan tahay. Wixii annaga dhahdeena meel kale uga hadlaynaa, laakiin maanta waxay ajendaha maanta wuxuu ku furan yahay keliya in maaragtay laga hadlo qadiyadda cadowga dalkeena ku soo duulay unbaa laga hadlayaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaanada microfonka hor jooga, idinkoo mahadsan, wax yar fadhiista idinkoo mahadsan. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, fadhiista.
Xildhibaanada sharafta leh.
Fadlan, idinkoo mahadsan, fadhiista.
Xildhibaanka kontaroolkiisii la hadalkiisii annaga xaq u leh, maahana idinku inaad ku qaylisaan.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inaad fadhiisataan baan codsanaynaa.
Sanad.
Xildhibaan senator, fadhiiso adoo mahadsan.
Xildhibaan Farxaan, xildhibaanada sharafta leh, buuqa hala yareeyo, hala yareeyo buuq.
Waa Soomaalimaada Soomaaliya lama kala qaybin karo, guddoomiye, ama hadalka xir ama hadalka la
Xildhibaan Farxaanow,
Senatarada
ogolaado.
Xildhibaan Farxaan, raalli ahaaw horta, aniga kula hadlaya, anigaa kula hadlaya, raalli ahaaw, warkana dhegayso.
idinkoo mahadsan, senatarada sharafta leh, waxaan codsanaynaa iyo xildhibaanadaba inaad iska siisaan jaaniska xildhibaanka.
Sug, ninkaan joojire, ninkaan joojire.
Senator, hadal adoo mahadsan. Wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan jeclaan.
Xildhibaan Farxaan, senatara tahay, inaad hadasho xagaad leedahay, hadalkaaga waad leedahay, waa lagu siinaya. Markii horaan idin sheegay, raalli ahaaw. Xildhibaanada kuga qaylay horta ma aha, aniga ma aha. Sug, isug horta, warkayga dhegayso. Xildhibaan senatore, warkayga dhegayso horta, warkayga dhegayso. Aniga hadlaya, warkayga dhegayso, raalli ahaaw. Ajendahan u fadhino oo dalkeenna lagu soo duulay wixii ku saabsan baan ka hadlaynaa. Waxyaale aniga dhexdeeda ah meel kale u hadlayna. Maanta qadiyaddu waxay tahay arrinta dalkeenna cadow ku soo duulay sidaan ugu difaaci lahayn baan ka hadlaynaa. Walaal, adigoo aad u mahadsan, intaas ajendaha waa intaas, ka hadal. Waa ku siiyey warka. Waxaan ku ajendaha markii hore idin sheegay wuxuu ku saabsan yahay cadow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, laba waxyaalood baa meesha yaalla. Midnimada waddankaan u taagannahay baa taalla, laakiin marka xukuumaddu hawsheedii gartay inaan wax laga sheego, maxaa u diidaysaa xukuumadda? Waxaan soo jeedinayaa oo madaxweynuhu horeeyo xukuumadda Xamse loo badbaadiyo hasilaan.